На своей земле, объединенные общей судьбой. Так наверняка думали.
Vladimir Putin ayaa ku ammaanay midnimada Ruushka waxa uu ugu yeeray howlgalka gaarka ah ee ka socda dalka Ukraine inuu yahay mid xaq ah, waxaana u mahadnaqay militariga Ruushka. Hadalka madaxweynaha Ruushka ayaa yimid kadib markii uu khudbad meel fagaara ah uu kumanaan qof ugu horjeediyey shacabka Ruushka ee ku dhaqan dalkaasi, isagoo warbixin dheer ka siiyey xaaladda dagaalka iyo guulaha ay higsanayaan ciidamada Ruushka.
Своей земле и хотели жить общей судьбой.
They lived and
Shaqaalo badan oo gobolka ka tirsan, gaar ahaan magaalada Moscow, ayaa loo maleynayaa in lagu amray in ay kasoo qayb galaan xafladda soo baxa ah ee madaxweynaha Ruushka uu dalbaday.
Congratulations.
Поздравляем! Именно избавить людей от этих страданий, от этого геноцида является основным.
Warbaahinta reer galbeedka ayaa si ficil ku jira uga falceliyey habtabinta wararkooda oo u badnaa in dadka la qasbay ee soo baxaasi ee kasoo qaybgalay ay yihiin dad qasban.
И эти
On their own ground, united by one destiny. This is what
Waxaa ka mid ahaa Sylvie Mary. Waxa uu ka jawaab celiyey hadalka Putin isagoo kusoo bandhigay wararka BBC-da 10 warbixin oo uu qoray Stephen Rosenberg oo jooga Moscow. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Jimcihii ku qabtay magaalada Moscow soo bax uu ku taageerayo mowqifkiisa ku aadan duulaanka dalka Ukraine, waxaana khubarada siyaasiyiinta dunida ay isbarbardhig ku sameeyeen xaaladda hadda jirto iyo Naasigii Jarmalka, iyagoo dagaalka uu Ruushka kula jiro Ukraine uu galay maalintiisii 23aad.
За друзей своих. Начало операции совпало, совершенно случайно совпало с днем рождения одного из
Isagoo isku dayaya inuu isku soo dhoweeyo muwaadiniinta Ruushka islamarkaana uu difaacay sababihii ka dambeeyay inuu dagaal ku qaado dalka Ukraine in ay ahayd mid xaq ah. Waan ognahay waxaan u baahannahay in aan sameyno sidii loo sameeyo, isagoo ku adkaystay in isku dhacu uu ahaa mid lagama maarmaan ah si looga hortago xasuuqa dadka Ruushka. In dadka laga xoreeyo dhibaatada xasuuqa ayaa ah ujeedada ugu weyn iyo dhiirigelinta ee aan howlgalka militariga aan ka bilownay Donbas iyo Ukraine, ayuu yidhi madaxweyne Putin.
Он как-то сказал, что грозы сии
Khudbadiisa ma aysan wanaajin mowqifka Putin uu leeyahay reer galbeedka. Lunis Lonowski, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Lithuania, ayaa Putin barbardhigay Adolf Hitler, isagoo soo bandhigay sawiradii hogaamiyihii Naasigii Jarmalka.
За друзей своих. Начало операции совпало, совершенно случайно совпало с днем рождения одного